Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa jira muuqaalo ama challenge-yo la yaab leh uu sameynaya Mr Beast, qaarkoodna ay la sameynayaan asxaabtiisa asaga ugu dhow, kuwaasoo aanan hore inkula wadaagin ani ahaan, laakiin maanta aan rab inaan idinla wadaaga laba ka mida muuqaaladaas, anigoo weliba usoo koobi doono sida ugu macquulsan ee idinkan u fahmi kartaan. Challenge-ga koowaadna wuxuu ku saabsan yahay in Mr Beast oo 7 maalin oo xiriiri uu ku jiro qolkan aa ujeedin oo wada cadaanka, isagoonan weliba arki doonin ama uusan la hadli doonin wax bil-aadan ah 7da maalin oo meeshan ku jiri doono. Ninkan oo ah dhakhtarka Mr Beastana wuxuu sheegaa in 7da maalin oo xiriiri haddii uu ninkaa meesha ku dhamaystay ee maskaxdiisa damage garay karta ama dhaawici karto. Laakiin ninka Mr Beast, maadaama uu kusoo caanbax waxyaabaha waalida, wuxuu taagan yahay waa sameynaa camal, albaabkana loo soo xiraa. Daawadayga, challenge-ga labaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa in Mr Beast iyo asxaabtiisa ay ku noolaadaan 7 maalin oo xiriira magaaladan aa ujeediin oo ah magaalo laga guuray muddo qarniyo ka hore, iyadoo weliba ay ka dhaceen dagaalo aad iyo aad u culus. Nimankan oo ugu horreeyay Mr Beastna waxay dhammaantood u bareeri doonaan in magaaladan ay ku noolaadaan muddo 7 maalin ah, ayagoo weliba naftooda ku challenge gareeyey. Ogowna ma haystaan meel ay jiiftaan, si lamadana waxay wataan cunto yar oo xadidan. Ee daawada, isku day inay ila gaarta dhammaadka challenge-yada si aa u ogaato nimankan iyo waxay sameyn doonaan, iyo si lamadana Mr Beast waxyaabaha ku dhici doona 7da maalin oo ku jiro meeshaan. Intaana sii gudagelinna, isku day daawad, weli haddaadan nagu soo biirin inaan nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadayga, hadeertaan saa ujeedid Mr Beast wuxuu keliya meeshaan ku jiraa wax ku dhow 3 saac, oo waxaa la rabaa inuu meeshaan ku jiro 168 saac. Dhalinyarada asxaabtiisa oo uga horeeya Carl iyo dhakhtarkanana waxay mar walba shaashadaha kala socon doonaan Mr Beast iyo waxyaabaha uu sameyn doono. Oguna saa kalora kuu sheega waayo oo ninkan waa laga ilaalin doonaa in wax bil-aadana uu la hadla ama uu xiriir la sameeyo. Qolkan wada cadaanka uu ku jirona waa loogu diyaariyey waxyaabaha aas-aasiga uu u baahan kara ninkan, sida suulidan iyo waxyaabaha kaleeto daruuriga. Laakiin waxaa la yaab leh in waxyaabahaas xataa colorkooda ay yihiin cadaan, oo ninkan waxaa la rabaa in qolkan lagu waalo. Waa ogaa daawad, waxaa isweydiinaya cuntada intee laga sii doonaa ninkan, laakiin ogow in meeshan loogu diyaariyey duleelkan oo mar walba laga soo gelin doono cuntada. Duleelkanna waa mid aad u dheer oo 100 feet u dhexeysa qofka cuntada soo dhiibaya iyo qofka loo soo dhiiba oo Mr Beast oo qolkan ku jiro ah. Intaasoo idilna waxaa loo sameynaya in ninkan uusan xitaa arkin bil-aadan hooskiis, iska daa inuu la hadle. Mar walbana wuxuu ninkan mudnaanta koowaad siin doonaa wuxuu waqti ku dhumiyo, oo wuxuu bilaabaa inuu tiriyo waxyaabaha cadcadka ee qolkiisa ku hareereysan. Kadibna wuxuu nala wadaagaa natiijada usoo baxday, oo wuxuu dhahaa meeshan waxaa ku jira ku dhowaad 14 saac, ilaa hadeertaana ma helin wax cunto ah. Dhalinyarada asxaabtiisa markay maqlaanna wax yar kadib cuntay usoo dhiibayaan, laakiin ninkan waxaa ku dhacay in cuntada uu arka 2 saac kadib, weliba ayadoo ka qabowday. Markuu dhammeeyana wuxuu bilaabaa in saxmada loogu keenay uu ku baashaalo uuna waqtiga ku lumiyo. Saacado kadibna ninkan wuxuu bilaabaa inuu iska seexdo, oo wuxuu soo kaca waqtiga asagoo u marayo 34 saac. Maladiisana waxay ka tustay in meeshan uu ku jiro 40 saac, laakiin wuxuu ku warlayahay in keliya uu ku jiro 34 saac. Dhakhtarkana markaa wuxuu taagan yahay waxyaabahan uu sameynhaho idil waa stress bilowgiis, laakiin weli leysma gaarin camal. Hana ilaabin daawada in ninkan uu ku jiro maalin labaad, wuxuuna bilaabaa inuu ismaaweliyo uuna waqti badan lumiyo. Kadibna cuntaa loo keenaa oo wuxuu dhahaa qabo waaye, wuuna celinaa. Mid kalena loo keenaa, taasuuna iska cunaa. Wuxuuna ninkan bilaabaa inuu jiifto, kadibna uu tiriyo tiro ilaa iyo 1000. Dhakhtarkana wuxuu markaan dhalinyarada u sharxooyaa xaaladaha kusoo kordhay ninkan, oo wuxuu u sheegaa in waxyaabahan wax ka badan ay arki doonaan maalmaha soo socdo. Mr Beastna wuu iska seexana, oo intuu hurdayo waxaa loo soo dhiibaa cunto aad iyo aad u kala kacsan, laakiin nasiib daro cuntada meesha aaday ugu qaboobay, oo wuxuu soo kacaa 7 saac kadib. Kadib cuntada markuu cun maago wuu cuni waayaa qabow dartiis, wuuna iska celinaa. Sida caadigeedna wuxuu bilaabaa inuu iska baashaalo oo keligiis ismamaaweeliyo si uu waqti aad iyo aad u fara badan oo u lumiyo intuu soo jeedo. Ila fiir daawada, markaan asaga wuxuu sawiranaa waxyaabo khiyaali ah, oo wuxuu iska dhigaa in beere iyo meelahaas uu joogo. Dhalinyarada banaanka joogana way ku qosqoslayaan. Saacadda 67aadna cuntaa loo keenaa. Qayb kamida markuu cunana waxaa usoo haraa bariis. Bariiskiina wuxuu ku bilaabaa inuu tiriyo. Markuu tiradiisa dhammaystana waxaa la gaaraa maalin afraad, laakiin waxaa la yaab la daawad, wuxuu galaa suuli, kadib wuxuu hurdaa 12 saac oo xiriira. Markuu soo kacana meesha cuntadu fiirina oo wuxuu ka helaa maraq iyo rooti, kadib cunistiisoo bilaaba. Ogoona daawada, dhalinyarada waxay qish ugu soo dhex dareen maraqa, oo waxaa la rabay ninkan in loo sheega saacadda uu maraa, laakiin wuxuu bilaabaa in cuntada uu iska wada cuno, asagoo weliba ka xun in xarfaha qaar uu cunay uusanna fahmi karin waxyaabaha loogu soo qoray meesha. Saacado kadibna wuxuu bilaabaa ninkan inuu aad u dhibsado leerka cadaanka ee qolkiisa ka daaran iyo waxyaabaha cadkaaba. Gaajo xunna way qabanay ninkan, oo wuxuu marar badan ku Meesha cuntada lasoo dhiga, laakiin markii dambe wuxuu ka helaa cunto, wuuna cunaa. Sida caadigeedna, daawadeyga, ninkan wuxuu bilaabaa in waqti badan uu lumiyo oo ismaaweeliyo, wuxuuna meeshan ku jiraa in ka badan 90 saac. Siduu wax u jijibinaya, marna uu iskula hadlaya, wuxuu markii dambe bilaabaa inuu aad iyo aad u qayliyo, weliba isagoo nafis ka raadinayo. Hana ilaabin, daawada, ninkan inay u hartay in ka badan 70 saac. Maalin shanaad markii la gaaran, Mr Beast wuxuu soo qaadanaa buug iyo qalin oo wuxuu isku dayaa inuu saadaaliyo waqtiga uu marayo iyo waqtiga u dhiman. Xisaab dheer kadibna wuu iska seexanaa. Markuu soo kacana wuxuu bilaabaa inuu aalamiiteeyo. Cabaarowna ninkan aalamiitada wadaa. Kaaral iyo dhalinyarada banaanka joogaana waxay ku baashaalayaan Mr Beast oo waqtiguu cunto u baahnaayay waxay usoo dhiibayaan saxamo eber ah, asagana wuu ku xanaaqaa. Daawadeyga, waxaa la gaaraa maalin lixaad oo ninkan dadaal fara badan uu baxshay. Hadeertaan waxaa u dhiman wax ka yar 35 saac. Waxaana la yaab leh in dhakhtarka bilowga challenge-iga wuxuu sheegay oo idil Mr Beast lagu arkay, oo xitaa waxyaabo dheeriya lagu sii arkay. Hurdo badan oo hurdayana waxaa la gaaraa maalin toddobaad oo hadeertaan ninkan waxaa u dhiman 24 saac oo keliya. Laakiin daawadeyga, asaga wuxuu u haystaa in la gaaray waqtiga albaabka laga furi lahay, oo wuxuu isku soo jaraa waa inaa meelahan iska kala hagaajiyaa camal oo free noqon rabaa. Filashadiisana beenay u sheegtay oo ninkan wax albaabka laga furaa malahan, sababtoo ah waxaa u dhiman saacado aad iyo aad u fara badan. Saacadahaasna ninkan wuxuu ku bixinaa waxyaabo maaweele ah, haba ugu badnaatay inuu tiro tiriyo ilaa iyo kumanaan. Dadaal dheer kadibna hadeertaan waxaa u dhiman ninkan wax ka yar 2 saac oo dhalinyarada asxaabtiisa waxay isku diyaarihooyaan inay albaabka ka furaan ninkan. Ilbiriqsiyada u dambeeyaan hadeertaan la maraa oo Mr Beast asxaabtiisa albaabka ka furaa, wayna la hadlayaan. Laakiin Mr Beast u jawaabi maayo asxaabtiisa oo wuxuuba la yaaban yahay sida u hadlayaan, maadaama bil-aadan la hadalkooda oo mar hore ugu dambeysay meeshaan uuna jiifanaa. Si lamidana madowguu la yaaban yahay oo cabaaroo madowgan waqti ku qaadanaa. Saasuuna challenge uu guuleystay oo wuu kasoo baxay. Daawadeyga, challenge-iga kalea maanta raba inaan kula wadaaga asagana wuxuu ku bilaabanaa ayagoo Mr Beast kasoo degin helicopterka loo keenay magaaladan cidlada ayna ku noolaan rabaan 7da maalin ee soo socoto. Saan kal hore kuu sheegana waayo oo magaaladan qarniyo ka horaa lagu noolaay oo hadeertaan wax bil-aadana kuma noola dagaalo ka dhacay awgeed. Dhalinyaradana oo ugu horreeyay Mr Beast waxay isla markii bilaabayaan inay raadiyaan meel ay saldhigtaan ama ay degaan. Maadaama ay magaalada weyn tahana, waxay ka helayaan meeshan yartaa aa ujeediin oo waxay dhahayaan meeshaanaan si kumeel gaara u degaynaa. Kadibna saqafka kore ee dhismaha ay degeena daroob loogu diyaariyey oo waxay kasoo baxsayaan alaab aad iyo aad u fara badan ee u baahnaayeen. Waxayna isla markii bilaabayaan inay iskala qeybiyaan, qaybna loo diro dab iyo waxyaabahaas, qaybta kaleetana ay diyaariyaan waxyaabihii lagu jiifa lahaay. Chandler iyo Mr Beast yaana diyaaraha meeshay dhalinyarada jiifa lahaayeen oo waxaa la gaaraya habeenka koowaad. Dhalinyaradana habeenka koowaad waa iska jiifahayaan, laakiin mar 9 saac habeen la maraya dhalajabay, wayna yaabayaan dhalinyarada oo cabsi cabsiya u daarme. Saacado kadibna waagaa u baryaa dhalinyarada oo markay kacaan quraac iyo walxay iska karsayaan, wayna sheekeysahayaan dhammaantooda. Mr Beast wuxuu dhahaa waa inaan meeshan ka guurnaa oo raadsanaa meel fiican aan si fiican u saldhigano. Waxayna ku raadihayaan daroon. Daawadihii intay daroonta ku raadihayeen meel ay saldhigtaan, waxay arkayaan yaanyuurta meesha joogta oo cabaaray ku baashaalayaan. Kadibna waxay marka dambe bilaabayaan inay lugtooda ku raadiyaan meel fiican ay saldhigtaan, waxayna dhalinyarada dhammaantood isku soo wada raacayaan banaanka. Intay baadigoobka ku jireeneen waxay sii arkayaan waxyaabo kala duwan oona qadiimi ah iyo dhismayaal aad iyo aad qadiimi u ah. Maalin labaadna siday u raadihayeen meel cusub ee degaan ee cabaar u wareegayeen, markii dambe waxay arkayaan meeshaan oo Mr Beast wuxuu dhahaa waa macquul meeshaan aan degno. Wayna isku wada raacayaan, laakiin problemka wuxuu yahay inay meesha hore ee aada uga fog tahay meeshaan, ayna ku qasban yihiin inay wax dhan soo rartaan. Saa ujeedidna isla markii bilaabayaan dhalinyarada dhammaantooda inay soo qaataan waxyaabihii ugu muhiimsanay meesha ka yaalay oo way soo xamaalayaan. Waxayna kadib bilaabayaan inay si fiican u dhigtaan waxyaabihii ay soo aruuriyeen oo waxaa la gaaraa, daawadeyga, habeenka labaad. Dhalinyaradana waxay isku diyaarihayaan inay jiiftaan. Dhammaantoodna habeenkan way jiifahayaan oo markii subax la gaaro waxay u wada kallahayaan inay xeebta tagaan. Laakiin daawada, ayagoo xeebta joogay waxay korka arkayaan qof aanan la aqoonin oo magaalada dhex socdo. Kadibna waxay xasuusayaan habeenkii koowaad ay ku cusbaayeen meeshaan in dhala iyo waxyaabahaas lagu soo tuuro, oo waxay dhahayaan cabsi cabsi waayo camal meeshaan. Mr Beast dhalinyarada dhammaantood wadaa oo wuxuu usoo sharxaa dhismayaashan iyo mid walba wuxuu ahay waagi hore. Waxay kadib booqahayaan meeshaan cabsi cabsida oo dhalinyarada dhammaantooda meeshaan isku foodeyhayaan, fulayaa tahay iyo waxyaabahaasayna isdhadhahayaan dhexdooda. Maalin saddexaad habeenkeeda markii la gaarin, dhalinyarada dhammaantood waxay la soo baxayaan tooshash waaweyn oo waxay dhahayaan soo bax, waa wareegeynaya. Cabaarayna soo wareegayaan. Kadib markay soo daalaan dhalinyarada waxay kusoo laabahayaan gurigooda oo markay wax cunaan way iska jiifahayaan. Ugu dambeynna waxaa la gaaraa maalin afraad subaxeeda. Daawadihayga, subaxdaana waxaa la leeyahay biyo la-aanaa jirto ee biyaha la doono. Ogooni biyaha waxay ku dhex jiraan daroobta maalinta koowaad loo dhigay dhismihii koowaad ee degeyn. Waxaana loo diraa ninkan awjeediin iyo Chandler oo way doonayaan biyaha, halka Mr Beast iyo midkan kalena ay dhahayaan waxyaabo kaleeta soo raadiheena oo wareegii waaba tirsi aadayaan ayagana. Waxaa la yaab la, daawada, Chandler iyo Mark oo ah kuwa biyaha loo diray inay ka wahsayaan in biyaha ay kala soo degaan jaranjarada. Kadibna biyahay xarig kusoo xirayaan oo waxay rabaan inay dabaq kasoo laalaadiyaan, laakiin biyaha.
Way soo furahayaan oo dhulkay ku dhacayaan. Nasiib wanaagsa hal xaba kaleetaa haray oo halkaasay jaranjarada kala soo degayaan. Mr Beast markii loo sheegay in hal biyo dhan la khasaariyeen, wayaaba. Dhalinyaradana waqti badan ay lumihayeen. Waxaa la gaaraa maalin afraad habeenkeeda oo waxay bilaabayaan inay iska cashcasheeyaan, weliba ayagoo sheekeysahayo. Habeenkana doona imaanay oo waxaa challenge-iga isaga baxa Chriska hore iyo Chandler. Meeshana waxaa kusoo haraya Mr Beast iyo cameramankiisa iyo ninkan kaleeto oo isagana ah youtuber weyn, waana Mark. Labadoodana markay soo kacaan subax maalin shanaad, waxay dhahayaan waa inay aad u quruxsanaa meeshan saldhigga noo ah, oo waxay bilaabayaan inay saacado aad iyo aad u fara badan ay soo aruuriyaan waxyaabo kala duwan oona tiro badan, kuwaasoo rabaan inay ku qalabeeyaan meesha ay dheheen waa kala kaceena oo ah saldhigooda. Soo aruurinta markay dhammeeyaanna waxay bilaabayaan fulinta oo waxay aad iyo aad u hagaajayaan meesha saldhigooda ah. Dadaal aad iyo aad u fara badan ee gelsheen meeshaanna waxay ugu dambeynta kasoo saarayaan meel aad iyo aad u qurux badan oona u eg qol caadiya. Ogowna daawada, waxyaabahan oo idil waxay ka sameeyeen waxyaabo ay soo aruuriyeen oona ah qadiimi. Waxaan meesha ku jira oo dhalada ama malaysidna ma aha dhala ee waa iPad meesha la dhex galshay. Habeenkana intaysan seexan waxay mar kale maqlayaan dhalo dhul kusoo dhaceyso oo Mr Beast wuxuu dhahaa meesha dhalada kasoo dhacay waa inaan soo fiirshaa. Isagoo cabsaha ahoona wuxuu ugu dambeynta arkaa meel lagu diyaariyey waxyaabo dhala ah oo waxaa ka dambeeya ninkan la jooga Marka ah. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu ka naxsado Mr Beast iyo oo wuxuu dhahaa prank aan ku sameeyhaya camal. Daawadeyga, hadeertaan waxaa la gaaray subax maalin lixaad oo Mr Beast iyo ninkan kaleeto la joogo waxay maalintan ku dhammeeyhayaan baashaal iyo boodbood. Waqtigooda ugu badanna maaweeli ku qaadahayaan oo waxaa soo dhawaaha maalin toddobaad, ayagoo weliba iska nadiifihaya meelihii ay deganaayeen. Hadeertaana daawadeyga, waxaa la gaaray maalin toddobaad oo nimankan waa loo imaanaa, weliba helicopterkooda u imaanaa. Saasayna ugu soo baxeen challenge-iga 7da maalin ee ku joogay magaaladan cidlada. Ugu dambeyn daawadeyga, challenge-yada maanta kula wadaaga mid walbo kamida waxaa ku qiimeysaa 10kiiba inteesay lahayd. Dhanka kalena waxaa isku daydaan muuqaalka haddaa ilaa intii ila soo gaartay inay share garaysa si asxaab kaleeta ay noogu soo biiraan mustaqbalka dhow. Daawadeyga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.